Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixinaynu mar kale uga hadlayna, hadduu Alla idmo, wararkii u dambeeyey markabka hubka sida ee maamul goboleedka Puntland gacanta uu ku hayo. Maxaa waroo ka soo kordhay maamul goboleedka Puntland oo maalmihii lasoo dhaafay si hanjabaad ah uga soo jawaabahayay markabkaasi ayaa caawa waxa uu soo saaray war hanjabaadii hore ka duwan, waxaana maamulka Puntland warkan ka keenay caawa uu soo saaray warkii dowladda federaalka ee Soomaaliya iyaduna maanta gelinkii hore ay soo saartay. Waxaa ku jiray warka dowladda Soomaaliya qodobo dembi qoorta u gelin kara madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, taasi oo loo arko in ay maamulka Puntland ku kalliftay inay ayaguna soo saaraan warkani ka duwan midkii maalmihii lasoo dhaafay ay markabka ka soo saarayeen. Haddaba falanqayn iyo faahfaahin xogo dheeraada oo ku saabsan markabkaasi ayaynu idinla wadaagi hadduu Alla idmo. Puntland waxay sheegtay in safiirka dowladda Turkiga uu la soo xidhiidhay una ka codsaday in markabka ay soo daayaan, maadaama oo uu u socday xerada Turkiga ama howlo dowladda Turkigu ay leedahay. Dhinaca kale, maamul goboleedka Puntland waxa uu iska fogeeyey in uusan ahayn burcadbadeed caalami ah iyo in ay yihiin maamul ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxayna ka cududaarteen inayna dowladda Soomaaliya wax xidhiidh aysan la soo samaynin intii markabka gacanta ay ku hayeen, taasina ay dhalisay shakiga ugu weyn. Turkiga maxaa hadda uu leeyahay? Maxay yihiin wafdiga Turkiga saraakiisha ku sugan magaalada Muqdisho? Arrimahaasi iyo weliba kuwo kale ayaa dhegeystayaal faahfaahin aynu ka bixin hadduu Alla idmo. Taariikhdu 24-ka Julaay sannada 2025-ka, waana habeennimo Khamiisa. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsanne. Haddii dhegaystayaal ugu horreyn baynu ku bilowno, markabka hubka siday ee maamul goboleedka Puntland gacanta uu ku hayo ee taagan dekedda magaalada Boosaaso waa midka ugu hadalhaynta badan dalka Soomaaliya toddobaadkii lasoo dhaafay. Haddaba taniyo intii maamulka Puntland gacanta uu ku hayay markabkaasi hubka tirada badan sida, hadallo kala duwan ayaa dhinaca Puntland ka soo baxayay oo hanjabaado ay ku jiraan, waxaana ugu macquulsanaa warka caawa maamulka Puntland ay soo saareen. Maxaa haddii safiirka waddanka Turkiga uu la soo xidhiidhay maamul goboleedka Puntland kana codsaday markabkaasi hubka sida in uu ayaga u socday ee ay soo daayaan, maxaa maamulka Puntland ay u soo dayin waayeen? Taasi waxay caddaynaysaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka hadasho warkii ugu adkaa oo halis ku noqon kara madaxweyne Denina dowladda Soomaaliya ay soo saarto, ayna Puntland markan sidaasi ooga soo jawaabtay. Waxaana meesha si rasmi oogu jirta in Turkiga hadalkiisii Puntland ay diiday. Madaxtooyada Puntland waxa ay sheegtay caawa in safiirka waddanka Turkiga uu la soo xidhiidhay uuna u sheegay in agabka saaran markabka ay qabteen in dowladda Turkiga ay leedahay, waxayna iska fogeeyeen in maamulku uu isku beddelay burcadbadeed. Waxa ay Puntland ka codsatay dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya in ay ku soo biiraan oo ay ka qayb qaataan dhammaystirka baadhitaanka maamulka Puntland uu ku wado markabkaasi. Hadalka maamulka Puntland ee caawa waxa uu ka duwan yahay dhammaan hadalladii maalmihii lasoo dhaafay ka soo yeedhay ee hanjabaadaha u muuqday, iyada oo midaasi lagu sifayn karo in wax ka beddela ay ku keentay warqaddii maanta ay sii daysay dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo ay ku xardhanaayeen qodobo sharci ah oo Siciid Deni luqunta u gelin kara dembi caalami ah oo sababi kara in xayiraad caalami ah la saaro. Marka arrintu inay isfurfurtay oo sidii hore ay ka duwan tahayay u muuqataa. Midna way iska caddahay in Puntland aysan aqbalin warkii Turkiga ee ahaa noo soo daaya markabka. Haddii uu jiro dad aan si rasmi ah u arag war-saxaafadeedka rasmiga ah ee caawa maamulka Puntland ay soo saareen, bal wax yar aynu fiirino. Boosaaso, 23-ka Julaay sannadda 2025-ka, war-saxaafadeed. Dowladda Puntland waxa ay ka mahadcelinaysaa xidhiidhka iyo taageerada walaalnimo ee dadka iyo dowladda Turkiga ay la garab taagan yihiin ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Puntland ee Soomaaliyeed oo ah xubin ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, mas'uulna ka ah dadka iyo deegaanada Soomaaliyeed ee Puntland, si waafaqsan dastuurka ku-meelgaadhka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dastuurka dowladda Puntland. Waxay aad uga xun tahay warqadda maanta 23-ka Julaay 2025-ka ka soo baxday dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu sheegay in Puntland ay tahay burcadbadeed afduubatay markab. Ciidanka ilaalada xeebaha Puntland ayaa gacanta ku soo dhigay markab lagu magacaabo Sea Wall taariikhdu markay ahayd 18-kii Julaay 2025-ka. Ciidanka ayaa waxa uu helay xog la xidhiidha markab xamuul ah oo muddo 2 maalmood ah warwareegahayay meel u dhow xeebta Bareeda ee gobolka Raas Casayr ee Puntland. Ciidanka dowladda Puntland ayaa markabka dushiisa ugu tegey dhallinyaro kalluumaysato ah oo sii fuushay markabka ka hor inta aan ciidanku gaarin. Hase yeeshee ciidanka dowladda ayaa waxay ku guulaysteen in ay gacanta ku soo dhigaan markabka kana badbaadiyaan in hantida saaran ay gacanta u gasho dad shacaba. Haddaba halkaas haddii aan wax yar iftiimiyo waxa uu noqon karo danta ay Puntland ka wadato. Markabka waxaa u horreeyey bay yidhaahdeen oo dushiisa sii fuulay dhallinyaro kalluumaysato ah. Markabka dushiisa horta waxaa fuuli kara dad hubaysan oo xoog ku fuulo oo awood adeegsada ayaa fuuli kara. Marka haddii dhallinyaro kalluumaysata ay ahaayeen dadka ku horreeyey ee Puntland ay sheegayso, yacni ciidamadu iyaga oo fuulay ay u tageen, haddii dad hubaysan ay ahaayeen ayay suurtagal noqon kartaa. Midda kale, halkaas waxaa ku xadfan in haddii markabka hub lagala degay ciidamada looga horreeyey oo dad kale oo kalluumaysata ay uga horreeyeen oo ay sii iyagoo saaran ciidamadu ugu tageen. Yacni hadalka sidaas ayuu halkaa u dhacayaa oo Puntland hadduu wax maqan yahay dhallinyaradii ku horreysay ayaa suurtagal ay noqon kartaa in ay wax siisiibeen. Macnuhu waa sidaa, xoogaa iska yaro fogeyn weeye oo intii ciidamadu gacanta ay ku hayeen waxba lagama saarin weeye macnuhu. Aynu ku soconno. Waxaa isla habeennimadii 18-kii Julaay 2025-ka dowladda Puntland la soo xiriiray ganacsato reer Muqdisho ah oo sheegtay shixnadda markabka saaran, rabtayna in la sii daayo markabka. Sidoo kale waxaa dowladda la soo xidhiidhay safiirka Turkiga u fadhiya Muqdisho kadib markii ay baxday xogta markabka, asaga oo sheegay in shixnadda saaran markabka ay leedahay dowladda Turkiga. Sidaasi darteed ayaa dowladda Puntland waxa ay u oggolaatay inay markabka la keeno dekedda magaalada Boosaaso si loogu sameeyo baaritaan dheeri ah. Yacnii markii ganacsato iyo safiirka Turkiga ay soo xidhiidheen ayaa kadib dowladda Puntland ay codsatay in baaritaan lagu sameeyo. Aynu ku soconna. Waxaa kale oo xusid mudan in muddadaasi laga soo bilaabo 18-kii Julaay ilaa iyo maantay oo ahayd 23-ka Julaay aysan dowladda federaalka ee Soomaaliya wax war ah ka soo saarin, xidhiidhna nagala soo samaynin xaaladda markabka iyo shixnadda uu sidatoona, taasi oo abuurtay shaki cidda iskale shixnadda markabka saaran. Haddaba warqaddii maanta ka soo baxday dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay caddaysatay xogaha iskhilaafsan ee shixnadda markabka, iyada oo sheegtay in shixnadda markabka saaran la yidhaahdo Sea Wall ay qayb ahaan leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed, qaybna ay leedahay Turkisom. Dowladda Puntland ayaa caddayn haysa in dhammaan shixnadda saaran markabka Sea Wall ay tahay agab ciidan, aysanna ku jirin wax u muuqda alaab ganacsi oo ka madax bannaan hub iyo wixii la xidhiidha. Dowladda Puntland waxa ay weli sii wadaa baadhitaanka markabka iyo cidda iskale shixnadda si loo hubiyo in aysan ku dhicin gacmo u horseedi kara dhibaato amni iyo xasilooni darro dalka Soomaaliya. Dowladda Puntland waxa ay ku soo dhoweyn haysaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Turkiga in ay qayb ka noqdaan dhammaystirka baadhitaanka lagu wado markabka. Dhammaad warka sidaasi u dhigan ayaa, dhegaystayaal, maamul goboleedka Puntland ay ka soo saareen markabkaasi ay gacanta ku hayaan ee hubka tirada badan uu saaran yahay.
Haddaba sida aynu wada maqlahaynay, hadalka Puntland sidii hore waa uu ka qabow yahay, sida daraad warkii wasaaradda warfaafintu ay soo saartay ee lagu sheegayey in uu markabkani halis geliyey amniga Puntland, uuna badda Puntland kusoo xadgudbay. Sidaas oo qoraalkaasi yacni uu u dhignaa in ay Puntland tahay mid ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale oo waddan gaar ah. Markabku Soomaaliya u socday, biyaha Soomaaliya ayuuna dhex socday marka la qabtay. Marka Puntland markii hore waxay tidhaahday wuxuu ku soo xadgudbay biyaheenna Puntland. Hadda laakiin sheekadaasi ma aysan ku jirin, iyo khatar ayuuna geliyey oo amniga Puntland buu khatar geliyey iyo goobaha kooxda Daacish ay ku sugan yihiin ayaa markabka lagu qabtay isagoo 2 maalmood ku dhuuman hayay eriyadaas. Yacni sheekadii sidaasi ahayd ee horay ay Puntland u tidhaahday waa ay sheekadani ka duwan tahay, waxaana indhaha ku wada haya caalamka iyo hay-adaha ayagu biyomareennada ka shaqeeya Qaramada Midoobay ka tirsan. Si kasta oo ay noqotaba, sheekada Puntland ay sheegahayso ee kale ayadana ee la yaab kale ee meeshan ku jirta mataqaanaa? Warqadan caawa madaxtooyada Puntland laga soo saaray, iyadoo war ahna dabcan waa la akhriyey, ee waxaa lagu yidhaahday dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Turkiga waxaanu ka codsanhaynaa in ay nala baadho markabka oy nala dhammaystirto qaybaha baadhitaan ee noo dhiman. Dowladda Turkiga iyo dowladda Soomaaliya markabka ayaga ayaa uu u socday. Marka markabkii ayaga u socday ee intuusan soo gaadhin Muqdisho Puntland ay qabatay, maxay ka baadhahayaan Turkiga iyo Soomaaliya? Waa wax isweydiin la sooma. Yacni Puntland waxay tidhaahda inay nala baadhaan baan rabnaa. Marka sheekadu saa waxay u dhici kartaa markii la garan la'yahay markabkan iyo waxa uu yahay oo laga shakisan yahay meesha uu ka yimid iyo sida uu yahay iyo cidda iskale. Markii shakigaasi uu jiro ayaa caawimaad dheeri ah bannaanka looga baahan karaa. Hadda baadhitaan Turkiga iyo Soomaaliya ugama baahno markabkaasi, sababtoo ah sida uu yahay iyo waxa ku jiraba ayaga ayaa ku watay, wayna og yihiin waxa uu yahay. Marka hadalkaas maamulka Puntland waxa ay ka wadaan kolley anigu shakhsiyan ma aana fahmin. Waxay la mid tahay gaadhi adigu aad soo raratay oo wax walba adigu aad soo saaratay oo magaaladaadii ama meeshii aad u wadatay ku socda, dhexda markii aad sii marhayso in aad hadda baadho, intaad joojiso aad baadho, miyaad u baahan tahay? Adaaba wate, maya, ooma baahan. Marka si kastoo ay noqotaba, hadalkaas waa mid la yaab leh. Xaaladdu, dhegeystayaal, halka ayay maraysaa. Waxaa la sheego la xaqiijiyey in wafdi ka tegey waddanka Turkiga ay gaadheen magaalada Muqdisho, wafdi saraakiil ciidamo u badan, islamarkaasina ay doonayaan in ay si rasmi ah Puntland ugala xaajoodaan arrinta markabkaasi. Dhinaca kale, way iska caddahay Puntland in ay diiday in ay u sii dayso dowladda Turkiga markabkaasi, maadaama oo maalintii u horreysaba Turkigu ay la soo xidhiidheen, Puntlandna aysan u sii daynin markabkii. Way ku dheggan tahay. Laba sababood mid walbana way noqon kartaa: in Puntland aysan doonahaynin in ay u sii dayso oo hubka in ay qaadato dowladda Soomaaliya ay ku lambariso, saa kula wareegto in ay dooni karto, inkastayna hadda sida uu wax u muuqdo ayna taas u badnayn, waa suurtagal. Midda labaadna, in markabkan hub lagala degay ayna Puntland muddada u dheerayn hayso sidii hubkii lala degay ee la biliilqaystay oo xaqiiqo ah oo ayba warar ka soo saartay oo tidhaahday ha la soo celiyo, in wakhtiga ay u dheerayn hayso sidii hubkaasi loo soo celin lahaa. Labadaas labadaba way noqon kartaa. Inahaas ayaan, dhegeystayaal, qodobkeenna kusoo koobaynaa. Waxay kale dheeraada hadduu Alla idmo wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale ayaad ku maqli doontaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.